Waa mahadsantahay inaad gurigaaga nagu soo dhaweyso oo aan waraysigan kaaga qaadayno. Aadaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Sidee u aragtaa doorashadii maalin hore dhacday marka aad dib u fiiriso hanaankii kala duwanaa iyo dadaaladii aada soo martay si doorashadii habeenkii Axadda ay u dhacdo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum walaashay Falastiin Axmed Iimaan, adiga iyo bahda VOA da waa idin salaamayaa, shaqaalaha dhammaan waa idin salaamayaa. Marka hore kusoo dhawow gurigeyga, gacmo furan kusoo dhawow. Marka kugu soo dhaweynaya horta su-aashaada jawaabteeda haddaan u noqdo, runtii habeenkii Axadda 15-ka May maalintii dhalinyarada ayay ahayd. Farxaddaas waxaa noo labeysay maalintii ay kusoo aaday doorashada ay noo asteeyeen guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka. Runtii 20-ka bilood oo aan xafiiskan joogay, 20-ka bilood by the way waxaa ka dhiman maanta waa 17 ya.
Ha.
Hal maalinaa ka dhiman 20-ka bilood. By the way, maxaa la dhahaa, waa wakti oo dhib badan oo adag ayaan kusoo aaday. Waxaan imid dalka 17-kii aa liigu wareejiyey awooddan, habeenkii 18-kii soo galaysay oo Sebtembar 17-keeda habeenkeeda aa liigu wareejiyey. Dalkoo markaas aan lahayn 50 maalmood inka ku aadan qiyaastii aan ra-iisul wasaare lahayn, doorasho aan laga soo shaqaynin oo aan lasoo diyaarin ayaan u imid. Dalkoo xilli kala guurah ayaan kusoo aaday. Waxaan kaloo kusoo aaday xilli dhaqaalihii dalka ay hay-adaha dalka taakuleynaya ama saboortiga siinaya, dhaqaalaha kabka dowladda siinaya ay dhammaantood wada joojiyeen, hadday tahay Qatar, hadday tahay Turkiga, hadday tahay European Unionka, hadday tahay Ingiriiska, cid kastoo waagaas kab siinaysa, IMF ta, kulli way naga joojiyeen. Sababtay waagaas nooga joojiyeen waxay ahayd in doorashada la dedejiyo ayay muhiimadoodu ahayd oo cunaqabataynay dalka saarayeen. Waa la soo kowsaday. Marka horta dhibaatadaas dhaqaale ayaan kow la soo kowsaday. Allah subxaana watacaala markasta isagaa ummadiisa garab siiyo oo gacan siiyo. Waagaas dekadda waxaa laga qaadan jiray oo bil kasta laga heli jiray 7 milyan bish. Markaas waxaa Ilaahay uuna gaarsiiyey marka dhaqaalihina laga joojiyey 12 milyan bish, 4 milyana ilaa 5 milyan lacag ah ayaa ku zaa'iday. Marka alxamdulilah, markasta Ilaahay ummadiisa isagaa risaaqo. Ilaahay taasoo nagu furtay, taas ayaan ku guuleysanay inaan aniga iyo ra-iisul wasaarihii iga horreeyey saaxiibkay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha in aan sii wadno bixintii mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Markaan imid oo la yidhahay doorashada adaa ka mas-uul ah, runtii wax diyaarsanaa ma lahayn. Waxaan kusoo aaday xilli systemka doorashada la isla fahmi waayey, doorashadii dadbaneed dowlad goboleedyada isla fahmi waayeen, doorashada laga dhigay laba maamul goboleed, maamul goboleedkii laba magaalo laga dhigay ayaan kusoo aaday, tiradan la badiyey, wax dhaqaalana aan loo hayn. Wallaahi rafaad dheer kadib waxaa bilowday in khilaaf haddana u bilowday ku saabsan sidii loo qaybsan lahaa guddigii hagi lahaa doorashooyinka, hadday ahaan lahayd guddiga heer federaal, hadday ahaan lahayd guddiga SEIT ee heer maamul goboleed iyo hadday ahaan lahayd guddiga xalinta khilaafaadka. Taas dhibkay keentay ayaa haddana waxaa bilowday in la xaliyo oo xalinteeda aan raadino. Goboladii dalka ayaan u maray, waan kusoo guuleysan waayey markaas, iyagoo u arkayay in kooxda ama tiimka jooga markaas xukunka ay boobayeen guddiyada oo ka koobnaa 123. Dadaal dheer iyo juhdi dheer kadib waa laisfahmi waaye. Dhowr shiraa dhacay, dhowr samareeb ka dhacay oo ay suurtoobi weysa in laisku afgarto, oy sababtuna ay ahayd Gedo xildhibaaneed kasoo bixi lahaa oo Garbaharey, iyadana waa laisku fahmi waayey. Waxaasoo dhan iyadoo dheeraatay oo dhibaatooyinkaas ay soo wajaheen iyo musharaxiintii oo kaashanaya labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa wixii caqabadey noqdeen. Iyagana waa dadaalayaan oo doorasho waxay rabeen qof kasta iska dhex arkayo. Dhinaceennana doorashada maadaama fursad aan haysana waagaas, annagana hal tiim ahayn, doorashada in annaga guddiyada aan leenahay annaga la istusayo. Waxaa dhinac socday siyaasad kaloo aniga aan markaas la soconin oo ahayd in aysan ku filnayn dowladda waktigaas in Februarydii 2021-ka lasoo gabagabeeyo 4ta sano ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa hoos socday in wakti lagu darsado. Taas markay bilaabatay ayaa marka wadanka wuxuu bilaabay inuu qalqal siyaasadeed galo, qalqal amni galo.
Qalqal dhaqaalo galo, sababtoo ah wixii dhan ayaa noqdo istaag noqday oo istaagay. Saa darteed 2 sano in baarlamaanku uu ansixiyo ayaa laga shaqeeyey, waana tii keentay in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco.
See dareenta marka markii adiga aad timid, xilkii aad ku cusub tahay, arrintan aad ka shaqeynaysay, culayskan kale ee magaalada ee amni darrada ay timid, sidee u dareemaysa? Rajadaada see noqoto?
Waa runta Falastiin, waxaad ka soo qaadaa qof aanan hore siyaasadda ugu jirin, xil dowladeed aan hore u soo qabanin, wasiir aan noqonin, agaasimo aan noqonin, shaqaale dowladeed aan noqonin, oo yimid oo siyaasaddii soo galay, dhinac laga xigo aanan garanayn, xildhibaan aanan garanayn, jahwareer badan ayaa i qabsaday oo runtii. Laakiin waxaa mar kasta ii fududeed oo Ilaah Alla subxana watacaala ii fududeeyey. Alla ayaa mar kasta baryi jiray, culeys kastoo isoo koro Alla subxana watacala waa iga furdaamin jiray. Runtiina ma ahan waxaan khibrad ama geesinimo ama raganimo ama dadnimo aan ku mutaystay, laakiin waxay ahayd wuxuu Ilaahay ii fududeeyey. Wax culuseen ahayd runtii, wax tiim ay ka shaqeynayeen ayay ahayd, laakiin aniga aanan fahamsanin xaqiiqdii markaas. Laakiin Ilaahay markasta waddada saxdoo na tusaayey. Markii lagu heshiiyey in la dheereeyo, 2 sano lagu darsado, saasaa marka baarlamaanka ay ku geeyeen qoladii saaxiibaday ahaa. Laakiin aniga markasto diyaar uma ahayn in wax waqti lagu daro, sababtoo ah missionkan ku imid oo markii aan halkan imaanayay wuxuu ahaa inaan dalka doorasho geliyo, oo February 8-deedii laga faraxasho 2021-kii ayaa aniga mabda ahaan aan aaminsanaa. Laakiin farsamooyinkii iyo talooyinkii iyo siyaasadihii degsanaa ayaa waxaa keentay in lagu darsado. Laakiin aniga markasta raalli kama ahayn, marna ma waxaa la dhahaa hadaad dib u baartid ma taageeri.
Marka xiriirkaadii madaxweynaha goorma xumaa?
Wallaahi horto aniga madaxweyne noloshan hore iskuma arkin. Laba nin oo reer Waaberi ah ama reer magaal ah ayaan isla ahayn oo isfahamto, isla jaan qaaday oo reer magaal ah. Laakiin xiriirkeena mar kasto aniga madaxweynaha personal ani isaga ma xumeen, dad saddexaadaa xumeynaya xiriirka oo ahaa wax ani isaga aan isku qabsano aan isku fahmi weyno badanaa ma jirin. Laakiin markaan kala tagno qolo saddexaad ayaa dad milkiilayaal ah. Waa hadda xaaladda waa dhamaatay, dowladda soo socotana aa uga digaya milkiilayaasha in laga ilaaliyo, sababtoo ah waxaa meesha mas'uul ka ah madaxweynaha, head of state ka ah, ra'iisul wasaarihina waa fulinta. Haddii iyaga loo daayo way tashan karaan, waxna way xallin karaan. Aniga madaxweyne Farmaajo 90% badanaa wax iskuma gafi jirin, laakiin waxaan moodaa markaan ku kala aan kala tagno in wax isbedeli jireen. Isagii anigana raalli badanaa kama aheen. Waa kula taliyey in fursad aan haysano aniga isaga aan ku soo noqono haddii 8-dii February 2021-ka la qabto ka hor. Fursad fiican aan haysanay oo popular ah oo nadiif ah oo lagu soo noqon karay ama siyaasadda lagu sii wadi karay. Laakiin waxaa moodaa talaxuma inay meeshaas na gelisay in wax lagu darsado, waqti lagu darsado oon raalli laga ahayn, dalkana raalli ka ahayn, dalkana mugdi gelisay. Markaas markii lagu darsaday waa la taliyey muslim iyo gaalo, hay'adihii internationalka Soomaaliya, saaxiibada Soomaalida ah, waddamada deriska kulli waxay soo saareen baaqyo oo la leeyahay halaga noqdo, maxaa la dhahaa, lagu noqdo 18, 17 September, hala joojiyo extensionka. Waa la fadhiistay. Markii uu ogolaadaba subaxii waa diiday madaxweynaha. Laakiin markii saas la gaaray kadib aan go'aaniga waxaan qaatay aniga iyo rag kale inaan baashan ka hor imaano. Dagaalkii haddana bilowday oo runtii caqabad ahaa in, maxaa la yidhaahdaa, magaaladii ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo mushaarka annaga aan siinaynay ay kala jabaan oo la xakameyn waayo. Kadibna aan go'aansanay in magaaladiina ay bilaabato qax. Waa la socotaa, madaxweynaha la weeraray, ka horna madaxweyneyaala la weeraray oo Hotel Maa'ida, anoona raalli ka ahayn, weligeena raalli kama ahayn. Tusaale ahaan markii habeenkaas tan hore aan u noqdo 19-kii February oo Hotel Maa'ida markii la weerarayay, waxay ka soo horjeedeen waqtigii oo dhacay ayay ka soo horjeedeen. Saa darteed oo ma jirin markaas extension ma jirin, laakiin Farmaajo, madaxweyne Farmaajo waqtigiisa dhamaaday ka soo horjeedeen. Waxaa la go'aansaday in la weeraro, aniga waa ka soo horjeeday. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la yaab kale oo aan ku xusuusto in habeenkaas aan aniga madaxweynaha aan u tagay ciidamada, laakiin anigana lama joogaan, meel kale amar ka qaadanayeen. Ma rabe hadda inaan dad eedeeyo, laakiin dad kala amarka bixinayay oo milkiilayaal ah ayaa hawshaan lahaa oo meeshaas amarka laga bixinaya weerarkuu ka dhacay waa 19-kii February. Tii oo Abril oo 12-keed wixii ka dambeeyey bilaabatayna, dagaalkii markuu bilowday ayaan waxaan aniga iyo laba dowlad goboleed oo saaxiibaday ahaa, Cali Guudlaawe oo Hirshabelle iyo Axmed Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo ah Galmudug, Ayaan ku tashanay inaan bahashan ka hor imaano. Waqti waa nagu qaadatay saddexdeena saan isku fahmi lahayn, laakiin markii dambe waa isfahmnay. Kadibna go'aankaasaan soo saarnay oo aniga aan liidka ka ahaa, iyagana ay muhiim u ahayd. Taas ayaana magaalada keentay inay isbedesho.
Mudan ra-iisul wasaare, markii lagu magacaabay waxaa lagu arkayay qof lagu soo xushay in wixii la rabo laga sameyn karo, magacyay dadka kugu yeeraayeen. Aragtidaas goorma isbedesha?
Bismillaahi, waa walaashay Falastiin, waa run waaye. Markii la raadinayo dadka dhan waa igu kaftamayeen, waxay dhihi jireen nin reerahaas ah, maadaama 4.5 ay tahay siyaasadda, nin reerahaas oo qabooba lagu shaqaysan karo oo aan waxba qaniineyn hala raadiyo. Waa run, waa kaftan waaye. Magacyo waa lii bixiyey, tusbaxaan magacyada lii bixiyo ka mid ahaa, barafaa lii bixiyey, lehelo waa lii bixiyey. Ma waxaasoo dhan waa alxamdulilah, waxyaaba oo dhibay ma ahayn, sababtoo ah aniga waxaan markasta ogaa shakhsiyadeyda, ani waa ogaa oo marnaba waxaan ogaa in waxaas iyo wax la mid ah aysan waxba ahayn oo dadkana reactionkoodana oo san saameyn igu lahayn, sababtoo ah aniga target aan lahaa ama hadaf aan lahaa, hadafkaasoo ah in aan dalkan doorasho geliyo ayuu ahaa. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, labada dhinacba shacabka intooda badan aan iyo intii adiga la qabto fikirkaas iyo dhinaca kaleba fikradaas way qabeen, laakiin aniga markasta waxaa hadaf ii ahaa in doorashadan aan si sax u qabto anoon qofna ka hibaysan. Mideeda kalena waxaad ogaataa waa laga fiican yahay inaad qof markasta dulmiso. Soomaalida waxay jecel yihiin, siiba dadkan Xamar aan ka soo jeedo iyo agaarkooda, in qofka markii la magacaabo isla markiiba seef la soo baxo ama dhagax qaato ama qarshada jabsado. Xilli waxaan ku jirnaa maskax oo fiyow, caqli iyo siyaasad waa inay shaqaysaa. Waqtigii xoog bini aadamka xoogga oo waxa ugu dambeeya u isticmaalo, marka xoogga waa laga tegey, waa in qalinka u shaqeeya, maskaxda ay shaqaysaa. Saas darteed waxaan markasta ano Alla ku xiran, markastana Allaan ku xirnaayo, inta badan Alla dartiisan ku soo badbaaday anoo kaashanayo habeen iyo maalinba in aan dariiqa aan ka leexanin ayaa go'aansan.
Waxaa ka hadasha tan badbaadada. Mar aad ka hadlaysay Hotelka Africa waxaa sheegtay in naftaada ay khatar gashay. Dad badan waxay dareemeen in culays badani ku haysto, qaaraa ka walwalay, qaaraa su-aal iska weydiinaya. Maxay ahaayeen culeysyadii amniga ee aada dareentay?
Walaalay, dalkan saa u jeedid amniga dad gaar ayuu gacanta u galay. Ka soo qaad, imagine in Falastiin ay adoo ra-iisul wasaare ah dadkii amniga kaala shaqeynaya aysan sidaa rabta kuula shaqeyneyn oo ay dhibka qayb ka yihiin. Imagine waxaa habeenkaas iga hadalsiiyey wuxuu ahaa gabadhii Ikraan ah oo la dilay oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay. Derbigii dadkii ka dambeeyey waa u dhowaaday inaan soo taabto, dadkii ka dambeeyey way diideen inaan maxaa la dhahaa kala hadlo. Imagine gabadhii u ololeynaysa oo Beledweyne lagu dilay. Tusaale yaraan ku weydiinaya Aamina.
Xildhibaanad Aamina.
Wax yar haddaan kuu sheego, Aamina dadka dilay waxaa la dhahaa gobollo kalaa laga keenay, Beledweynea la keenay. Beledweyne meelaha intii la keenaa qayb ka mid ah ayaa laga soo qaaday. Ninkaas Aamina dilaya habeenkaas saacadda cishaha camal ay ahayd aan qiyaasayaa. Ma rumaysanaysaa, saddex xildhibaan ayaa meesha martay oo kala duwan oo Aamina ka dambiye badan marka dhinaca Shabaabka loo fiiriyo, ya oo ay ka mid yihiin gabdho, ay ka mid yihiin rag wasiire ka ahaa dowladda oo xildhibaannimada ah. Ninkii waxaa la ii sheegay markasta inuu soo istaagayay qofka soo maray Aamina miyaa inuu dhahayay. Marka imagine Aamino intaan taariikhdeeda ka hayno, mar ay kooxahaas oo maxaa la yidhaha argagixisada ama Al-Shabaab ay wax ka sheegtay meel lagu mahayo. Waa yaa waa cid marka target garaysanaysa? Adii aan ku weydiiya, dadkii oo Shabaabka ama argagixisada baabi'inayo, la dagaalamayo, kuwa meesha soo maray waayo oo xildhibaannimada raadinayo oo isla dariiqaas soo maray oo luku soo maray, uma istaagin ninkii, target umuusan ahayn, laakiin gabadhan target ay u ahayd. Marka waa garan kartaa iyo gabadhan waxay u soo taagneed kolleytaba warbixin oo saxa.
Waxaa aaminsan tahay inaanay Shabaab dilin oo dad kale ka dambeeyay?
Gabadhan kuwii Ikraan dilaa ka dambeeya. Maalinna maalinna Ilaahay wuu ka soo saaraya subxana watacaala, haddii dowladdan tahay iyo haddii dowladda ku xigta tahayba, maalin way ka soo baxaysaa. Waa kaas, taasaan aaminsanahay.
Doorashada waa ay dhacday, dhibaato badan, culays badan sida aad ka sheekayso oo aad soo martay. Habeenka hoolkaan wada joognay, maxaad dareemaysa?
Runtii Soomaali, ajaanib, Muslim iyo gaal, kulli waxaa la wada sugayay doorashadaas inay dhacdo. Waxay ahayd oodin igu taagan, sababtoo ah shaqada keliya oo aniga ii taagneyd oo aan wadankan Lai idmaday inaan fuliyo doorashada ahayd. Adigana waad ogtahay, meel kasto marka assalaamu calaykum la yiraahdo, wacalaykum asalaam, waxaa ku xigta hiya doorashadii waxa aad ku socota anigoo ahaa. Marka saa darteed waxay ahayd targetka igu weyn oo habeenkaas oo muhiimka ii ahayd oo aan 20-ka bilood ama 20-ka bilood ama sanad 8-da bilood aan u soo halgamayay ayay ahayd. Culeys runtii oo Soomaali dhan haystay oo ahaa, sababtoo ah Soomaaliya mugdiya gashay, siyaasiyan mugdiya gashay, dhaqaale mugdiyo galay, bulshana mugdiya gashay. Siyaasiyan mugdiya gasho, musharaxiin fara badana magaaladan joogo iyo raggii kursiga markaas madaxweyne Farmaajo u haystay oo kursigii waqtigiisa dahay, sanad iyo wuxuu dib u dhacay Febraayo iyo sanad iyo wuxuu dib u dhacay 4 bilood ayuu dib u dhacay. Dhaqaala magaaladan wixii dhanaa istaagay, dhaqaalihii waa istaagay, wixii la keenayo waa istaageen, dhulalkii la kala gadanayo waa istaageen, haddii Alla kuu roon yahay guryihii la dhisanayo way istaageen, wax kastaa istaagay. Marka mas dhaqdhaqaaqii oo dhaqaalaha oo magaalada wareejinayo way istaageen, bunuugta lacagta sida loo rabay way waayeen. Maxaa la dhahaa, dhaqaalahii waa taas. Waxaa ku soo hartay arrimaha bulshada. Bulshadii security cabsiyaa soo gashay, magaalada waa la socon waaye. Saas ay tahay magaalada baabuurta qarxiisa waa yaraatay, laakiin dad suuman wataa ku soo batay, dad dilaya ku soo batay. Qofkii waa xilliyada looga faa'iideysto siyaasadda in qofba qofkii uu is leeyahay kursiga uu kugu haysta ama caqabada kugu yahay uu dili karay ku soo aaday. Marka amniyan iyo shacbiyan meesha ugu hooseysaa la gaaray saa aniga aaminsanaa. Muddona Soomaaliya hadda waxaan ka shaqeynayaa oo aan ka soo noqday Yurub, 22 sano aan jooga hadda aan ka shaqeynaya si toos ah oo aan u deganahay. Marka heerkii ugu xumaa ayay gaartay. Of course dadku waxay isweydiinayaan, war adaaba ka mid ahee dowladdiiya, maxaad u sheegaysaa runta? Qofka hadduu runta sheego xalka waa imaanaya. Waxaana teeda kale shacabka waxaan u sheegayaa, waxaan ani malihi, idinkaa iskale, aniga qaaduma aan u ahay shacabka. Shacabka haddaan runta u sheeginna waa waxa waaye gudan ka tuuraya. Marka waa inaan u sheegaa xaaladda markaas.
Sidee u aragtaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay inuu mar labaad dalka hogaamiyo?
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yimid doorasho xalaal oo habeenkaas dhacday oo doorasho tii ugu fiicneed oo ku yimid. Waxaa taas u labayso Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya oo dhanna isku raacday inuu oday yahay oo isku hayn kara Soomaali, adduunkana ku hayn kara, caalamkana ku hayn kara. Marka waa run Madaxweyne Xasan Sheekh horuu madaxweyne u soo noqday, eedo badan, qofka malaa'ig ma ahan, wax waa lagu tuhmayaa, wax waa iska dacaayad waa jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu oday Soomaaliyeed yahay oo xaaladan dalka hadda loo doorto uu yahay qofka ugu munaasibsanaa. Sababtaan u leeyahay taasna waxaa waaye isagoo ah nin waaye arag ah, ka soo shaqeeyey bulshada.
Maxaa talo ku siin lahayd maadaama adiga hadda hawsha intaas aad soo waday, aada joogtay, aragtay caqabadaha taagan, talada ugu aada is leedahay waa ugu fiicanta inuu madaxweynuhu qaato cusub maxay?
Wallaahi horta Madaxweyne Xasan Sheekh waa saaxiibkay, laakiin labadeennaba waxa isku hayhaya waa dalka. Dalka naga weyn, ya dalka naga weyn. Anigii Madaxweyne Xasan Sheekh hambalyaan leeyahay marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay dalka amnigiisa meesha ugu xumeeduu joogaa, deg deg inuu wax uga qabto, Ilaahay inuu tusaan rajeynaya. Haddana waa weli waa shaqaynaa, wada shaqaynaa. Anaa weli ra'iisul wasaare kusimehi ah intuu ra'iisul wasaare ka soo magacaabayo laga dhaarinayo. Amniga waa muhiim waay, waa kula talinaya. Waxaan kula talinayaa oo kale in dhaqaalaha uu kor u qaado. Arrimaha dadkii waxaa jirto shaqo la'aan baahsan ayaa jirto, in dhaqaalihii kor loo qaado, uu ka shaqeeyo sida wadankan investment loo gashan lahaa, haddii ahaan lahayd batrool, haddii ahaan lahayd shirkado caalami ah. Dhul weyn oo beereedaan leenahay, labada webi aad taqaanid, in xitaa ciddii la keeni karo oo shaqo looga helayo la keeno waa kula talinayaa. Waxaan kula talinayaa oo shacabka hadda ay jecel yihiin inaan Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliyo waxay tahay: milkiila ka ilaali dalkan, adaa ka mas'uul ah. Waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iska lahan, nin ku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay waa xildhibaanadaas. Xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay ayuu matalaa, oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiiba matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay ku soo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go'aanka adiga qaado iyo ra'iisul wasaarahaaga iyo inta mas'uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Tariinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tariinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan hal hees hadda soo baxay oo ah Roble markabkii badda degay wuu ka soo saaray, dekedii oo keenay, dekeda tariinkii uu ku xiray. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay tariinkii dekedii dadkii oo markabka saarnaa tariinkan ku wareejiyey, waxaan kaa rabaa meel fiican inaad geysid oo
Dad badan waxay isweydiinayaan maadaama aad Dad badani ay siyaasaddaadi soo dhaweeyeen, dad badanoo dabcan ma soo dhaweyn, laakiin aad magac ku heshay, ixtiraam ku heshay hanaankii doorashada Soomaaliya oo aad soo gabagabaysay. Maxaa isku soo sharaxi weyse oo fursadaas uga faa'iideysan weyde?
Horta waa mahadsantaha walaashay. Waa sax, hami waa leeyahay, ambition waa leeyahay oo mustaqbalkayga in, maxaa la yidhaahdaa, aan siyaasadda ku jiro waa ku qasbanahay, waana ku jirayaa, mana ka baxaye, laakiin caqliga waa inuu shaqeeyaa. 60-kii ilaa hadda lama hayo, sida statistics la ii sheegay, ra-iisul wasaare markaas xilliga hayay oo tanaasulay lama hayo.
Madaxweyne.
Oo madaxweyne ka tanaasulay inuu isku soo sharax weli lama hayo 60-kii ilaa hadda. Walaalay, markaan fikiray xaaladda dalka ku jirta ee fikir aan arkay, waxaa ii soo baxday oo inay macquul ahayn inaan danteyda ka hormariyo danta guud, sababtoo ah conflict of interest ayay noqonaysaa inaan aniga dhaho madaxweyne raadi Ha, wixiaas ka hor imaanaya, sababtoo ah dad aanan munaasab ahayn markaas inaan la heshiiyo ama aan la shaqeeyo ayaa danta igu qasbaysa.
Dana iska hor imaanaya.
Haddaan kursi damco inaan dadkaas dana ka dhex raadiyo. Danihii marka meelaan dhigay aniga u danaynayo danta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee mugdiga ku jirto. Saas darteeda intaan meel isaga dhigay ayaan go'aansaday inaan hawshan dhammeeyo, markabka kusoo xiro dekedda si nadiif ah, aan shacabka Soomaaliyeed dhaho: waa kaas, Ilaahay garabkiina ha galo, madaxweyne sooma dooran ahaa, aniga musharax ma ihi, laakiin kii Ilaahay idin siiyey waa kana, macsalaamo, waa mahadsantihiin.
Marka maxaa xiga marka halkaas?
Waxaa xiga howlba Hadda waxaa xigo waa karyeerahayga inaan soo dhiso xagga siyaasadda, oo waxaan rajeynayaa sidaan kula dardaarmay Madaxweyne Xasan Sheikh waxa oo u yaallo in doorashada soo socota laga dhigo qof iyo cod, dastuurka la dhammaystiro.
Maxaa sameynaysaa hadda?
Waxaan rabnaa in aan xisbiyo isku diyaarino oo si xalaal aan uga qayb galno. Haddii mustaqbalka la helo, alxamdulilah, haddii la waayana, rabbilcaalamiin. Teeda kalena hal qaacidaan kuu sheegayaa: ma guuleysto qofka markuu xukunka raadiyo, horta xoog ku raadiyo ama uu aad u raadiyo, ma guuleysto. Sababtoo ah waxaa waaye sunnada Ilaahay ah in qofkan la dhaho na maamula ku wanaagsan, laakiin inuu dhaho anay ugu fiican tahay, ereygaasna ma jecli inaan dhaho anay ugu fiican tahay, anay ugu fiican tahay. Marka saa darteed waxaan rajeynayaa insha Allah hadday shacabka gartaan oo qof iyo codkaas ah, alxamdulilah, haddii la waayana ummaddeydaan ka tirsanahay, abaalka iyo shaqada ummadeyda aan u haya.
Aadaa umahadsantahay mudane ra'iisul wasaare.
Wax waa mahadsan tahay walaashay.